Dabcan haddaanu nimid hawada soo galnay, annagana waxaa noo muuqata oo aanu soo gaarnay inaan taabanno caqabadihii ay ka sheegan jireen oo marar badan kala soo gudboonaan jiray dowladda dhexe ayaa maanta annagana nagala soo gudboonaan. Waxaa ka mid ah, shalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo xuduudaha. Waxaanu ka daawanay telefishinada. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyada oo idil ayaa loogu yeeray. Waxaa muxuu ahaa la sheegay in ay Hirshabeelle ka qayb gashay shirka xuduudaha Soomaaliya looga hadlayo, balse xaqiiqdu waxay tahay kama aynaan qayb gelin, nalama soo ogeysiin, nalagama tixgelin. Bal iska daa intaa, waxaa naloo raaciyey weliba masabid ah in aan ka qayb galno oo si buuxda aan uga qayb qaadanay wadahadalladii iyo muxuu ahaa qaabkii howlaha xuduud samaynta ama xaqiijinta xuduudaha dowlad goboleedyada u dhexeeya ay u ambaqaadi lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, anoo rajeynaya golaheeda wasiirada cusub in la ansixiyo, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha inaan ka biyadiidsannahay qaabka ay howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ay ula macaamilaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo aan anagu ognahay qaladaad fara badan oo ay galeen, balse intaa mar walba haddaanu ka celinay, haddaanu la hadalnay, haddaanu muxuu aha dhinac walba aan sinay bal un iska saxa, haddana ay muuqatay in ay muxuu ahaa arrintaa inay ka dhaga adeegayeen, balse hadda soo gaartay heer laga hadlayo arrimo xasaasi ah, kuwa oo annaga nafteenna shaki weynna gelinayo. Waxaan ognahay dowlad goboleedka Hirshabeelle khayraad fara badan inay leedahay. Waxaanu rabnaa inaan dowlad goboleedka Hirshabeelle uga faa'iideyno khayraadka ay leedahay oo ay u khayraadka dhinaca garoomada diyaaradaha ay leedahay ah. Waxaan aragnaa mar haddii shirkii xuduudaha looga hadlayo ee xasaasiga ah nalaga qariyey, naloo sheegay, balse shacabka iyo caalamkaba markhaati looga dhigayo inaanu ka qayb galnay, raallina ka nahay wixii howl ah ee meesha ka socdaa, ujeedku inuu yahay in loo soo socdo khayraadka ay Hirshabeelle leedahay. Dib isu qiimeyn samayno waxaa sababaya dhaqanka iyo ujeeddooyinka aan tuhmayno inay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo jiro shirkaa weheliya shir labaad oo ku saabsanaa xasilinta nidaamka dowladnimada iyo maamulada degmooyinka oo isagana ka dhacay Xalane. Hirshabeelle laguma casumin, halka dowlad goboleedyada kale oo idin lagu casumay. Shir Hirshabeelle kama ayan qayb gelin, laakiin shakhsiyaad aanan dowlad goboleedkiina wakiil ka ahayn, wasaarad ay ka tirsan yihiinna ayan jirin, cid dirtayna ayan jirin, inay annaga nagu matalaan oo halkaa inta looga yeero waraaq loo qoro, adigu taga fadhiiso, anaad iisoo riboorgaraynaysaa la yidhaah. De waxaan leenahay xogeyaha joogtada ah dee ha yimaado Jowhar, madaxtooyada ha fadhiisto oo stateka anaa madaxweyne ka ah ha yidhaah. Haddaysan ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ka yeelay in xuquuqda Hirshabeelle ay leedahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado badan oo kale oo aan ognahay inay ayagu magaalada Muqdisho waxay doonaan iyo siday doonaan sameeyaan. Guddiga sagaalka xubnooda waa wasiiro dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan, waxayna kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiye, wasiirka amniga gudaha oo ah Guddoomiye ku-xigeen, wasiirka warfaafinta oo ah xubin, wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta oo ah xubin, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo ah xubin, wasiirka bii'ada iyo horumarinta reer guuraaga oo ah xubin, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ah xubin, wasiirka beeraha oo ah xubin, iyo wasiirka dib u heshiisiinta oo ah xubin.